Villa Soomaaliya oo isku diyaarinaysa dagaalka dhanaca Puntland. Nimco Nasab, Nimco Maxamed Nuur haynoo bilowdo.
Wararkan ka helayno ilaa kaagdhow Villa Soomaaliya ayaa tibaaxaya in madaxtooyada Soomaaliya ay abaabulayso duulaan ka dhan ah Puntland iyo weliba mucaaradka Puntland oo ku kala iroobay qorshaha Villa Soomaaliya. Warbixinta maanta ee Daljir Media. Villa Soomaaliya ayaa ku howlan abaabulka shirqool lagu majaxaabinayo nidaamka dowliga ee Puntland. Abaabulkan oo si toos ah uga socda xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fulintiisa si gaar ah uga shaqeynaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland. Qorshahan oo dhinacyo badan leh ayaa kan ugu horeeya yahay shir la rabo in Xamar looga furo qaar ka mid ah waxgaradka Puntland oo saluugsan xukuumadda Puntland hadda ka jirta. Dadka u ballansan inay Xamar shir ku yeeshaan waxaa ka dhex muuqda madax dhaqameed hadda qaarkood ku sugan yihiin Muqdisho iyo qaar weli jooga Puntland balse dhowaan u safri doona Xamar. Waxaa kale oo shirka loogu yeeray dhalinyarada Puntland, gaar ahaana shaqsiyaad ka dhex muuqda bulshada oo la rabo inay ka qayb noqdaan qorshaha Villa Soomaaliya ee kala daadinta nidaam dowladeedka Puntland. Wejiga labaad ee qorshaha Villa Soomaaliya waa in ciidamo laga dhex sameeyo Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay in ay khalkhalgelin ammaan sameeyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegatay in ciidamo ka amar qaato oo ka mid ah ciidanka dowladda ay howlgallo ka dhan ah argagixisadu ka fuliyeen buuraha Golis. Warkaas oo ay dowladda Puntland beenisay ayaa lagu macneeyay inuu ahaa fariin ku socota Puntland, macnaheeduna yahay u diyaargarow dagaal ka dhan ah Puntland.
Lama oga in xukuumadda Puntland ay ku baraarugsan tahay abaabulka ka socda Xamar, hase yeeshee mucaaradka Puntland, gaar ahaan dhinacyada lagaga guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday Garowe, ayaa ku kala qaybsan barnaamijka Xamar laga wado. Madasha siyaasadda Puntland oo ka mid ah ku hadlaha siyaasadeed ee Puntland ka dhisan ayaa maalmaha bilowda shirar dib u eegis ah oo daaran Puntland iyo siyaasadda dowladda federaalka. Warar ay helayso Daljir ayaa sheegaya inuu jiro kala aragti duwanaan ka dhex jirta mucaaradka, siiba xaaladaha siyaasadeed. Mucaaradka qaar ayaa aaminsan in toos loola shaqeeyo dowladda federaalka, islamarkaana gudaha Puntland laga fuliyo mashaariic ka socota federaalka, haddii ay xukuumadda Puntland diidana laga hor yimaado. Hase yeeshee mucaaradka qaar ayaa ka biyo diiday ficilada Villa Soomaaliya ka socda, iyagoo u arka xal inaysan ahayn in laga hor yimaado nidaamka dowliga ee Puntland. Siyaasiyiinta ku midaysan madasha siyaasadda ayaa la sheegayaa inay maalmaha soo socda ku shiri doonaan magaalada Nairobi. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in shirka madasha siyaasaddu bannaanka keeni doona kala aragti duwanaanta mucaaridka Puntland ee xilligan. Dhaqdhaqaaqan ciidan iyo kan siyaasadeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Villa Soomaaliya iyo Puntland xiriirkoodu meel liidata marayo. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday dhammaystirka doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Nugaal. Daljir kala soco wararkii u dambeeyey ee khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland, yaa fulinaya qorshaha Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyo weliba magacyada dhaqanka shirka Xamar loogu yeeray iyo xogo kale oo dheeraada.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.